Barakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa arrimo door ah oo ay ka mid tahay: maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray guud ahaanba Somaliland in xolihii ka dhoofi jiray dekedda Berbera ay gebi ahaanba ay istaageen, xolahaasi oo u dhoofi jiray dalka Sacuudiga, kadib markii cabatin ka dhan ah nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Abuyaasir, oo sida la sheegay u dhashay dalka Yemen, dowladda maamulka Muqdisho ay u kootaysay.
Fiirsada, waxaanu leeyahay dekeddeenna waannu ku celinaa. Shanta Soomaaliyeedba xoolaha way ka dhoofisaa. Halkaa iminka haddaad sayladdaa timaadaan, xoolaha dadka iibsada qolo keliya ma xidhna. Bili'aadmiga shanta Soomaaliyeedba, Daarood iyo Isaaq iyo mid kasta iyo Hawiye, cid aan halkaa ka dhoofini ma jirto. Marka waxaanu leenahay, aan ka leeyahay ninkaa lee waxbaan xidhanaya, hadduu waxaa idinla yimaado, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado oo waddankooda ku celiyo.
Alyaasirkan maantaaba noogu horraysa la leeyahay xoolihiinii Soomaalida ayaa loo xidhay. Hadduu halkan imika yimaado, Alyaasirkani imika lafteeda kama shaqaynayo, wuxuuna uga shaqaynayn xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu leeyahay keligay baa kootaysanaya, dee ma suurtogelayso. Hal shaksiba Xasan Sheekh hadduu yidhaha waan u xidhaya, dee suurtagal maaha. Marka xoolaha Soomaaliyeed oo dhani meesha way imanayaan, way ka dhoofaan.
Walaba maqal, annagaa weligaya xoolaha ku dhex jirnay, annagaa weligaya sayladda joognay, da'daasaannu ku gaadhnay. Ilaa dawladdii hore baanu kuli wax la leeyahay xoolaha loo xidhayaa maanaan maqal, iminkana looma xidhi karo.
Aaladayada iyo dekadaha iyaga oo aan xornimo wax ku dhoofinno, oo dadku xoolaha aan cid loo xidhin, oon koonto lahayn, oo aan midabta koor jirin ayaan oo free aanu doonaynaa, oo nin waloo ganacsiba naga iibsado oo lacagtu noo timaado ayaanu doonaynaa.
Waxaa koonto loogu xidhayaa ninka la yidhaahdo Abuyaasir ayaa koonto loogu xidhayaa. Xoolaha koontada loogu xidhaya Abuyaasir, haddii aannu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ama haddii aa la yidhahda sayladda Hargeysa odayaasha jooga, ma aqbalayna in loogu xidho koonto Abuyaasir xoolaha Soomaalida. Sababtoy tahay, xoolaha Soomaalidu waa lafdhabartii haddii aa la yidhahdo nolosha ay ku noolaayeen Soomaalidu. Sidaa darteed waxaannu leenahay xoolaha iyaga nin koonto loogu xidhay kelidii ma doonayno, mana aqbalayno. Waxaanu Jumhuuriyadda Somaliland u sheegnaya madaxweynaha in aanay arrintaa aannu ka hadlayno, haddii aanu nahay ganacsatadii, inay taxgeliyaan ee wasiirka xanaanada xoolaha ku shaqa leh. Maanta lama eegahayn inaad xoolaha Soomaalida aad koonto ugu xidho Abuyaasir. Abuyaasirra cidinooga warreeb mayso, waannu naqaannaa. Jabuuti baannu xoolaha ugu geyn jirray, alaankan lacag baannu ku leennay. Xoolaha iyaga ku aamini mayno, nafta iyada ku aamini mayno. Waxaannu leenahay ma aqbalayno, ma aqbalayno arrintaa, ha laga fiirsado dhammaan dowladda cusub ee Somaliland ee uu xukumo madaxweynaha haddii aan la yidhaahdo Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaannu sheegaynaa arrintaa yaa haddii aan la yidhahdo iska hubso, ma aqbalayno ayaanu leenahay xoolaha koontada loogu xidhayo.
Dooni mayno ninkaa tuuga, dooni mayno madaxweyne, dooni mayno, dooni mayno madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa inay xoolisii shaqeeyaan. Alyaasirna waa tuug.
Haddaba arrimahaasi waxaanu ka waraysanay Xasan Sheer oo ka mid ah siyaasiyiinta inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul insaanka, fadhigiisuna yahay dalka Switzerland. Xasan, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Cabdishakuur, waana ku dhowahay Arabsiyo News, waana salaamayaa maxaa yeelay bahda Arabsiyo News iyo dadkana dhegeysanaya.
Xasanow, horta waa kuma ganacsadahani Abu Yaasir? Maxaadse ka taqaanaa?
Sidaad sheegtay Cabdishakuur, ow gelinkanba waxaa socday Soomaaliya oo dhan baa usii horeyso, Somaliland iyo Puntland u horeysa ee waxaa ka socday gelinkanba guux aad u xoog badan oo ay dadku ka cabanayaan xoolihii la dhoofinayey. Sidaan ognahayna xoolo dhoofistaasi, xoolahaasi badankooda waxay ka yimaadaan waa deegaanada Soomaalida ka yimaadaan, meel kale kama yimaadaan. Dadka dhaqanaya, dadka dhoofinaya, ninka dilaalka ka ah, intuba waa wadaa dadka Soomaalida. Marka waa Waa il dhaqaale oo aad loogu nool yahay oo dadka Soomaalidu aad ugu nool yihiin, xoolo ay kasoo galaan lacago badanna, dad badanna ay ka faa'iidaan. Haddaba Abu Yaasir, ninkan iminka loo xiday xoolihii deegaanka Soomaalida oo dhan, nin nagu cusub maaha. Annaga reer Jabuuti aad baan u naqaanaa Abu Yaasir. Abu Yaasir waa nin u dhashay dalka Yamanta. Jabuuti buu yimiday isagoo nin iska weyna buu Jabuuti yimiday. Ninkaasi wuxuu ku lahaan jiray Jabuuti dukaan ama bibito la yidhaha, ganacsi yar oo lagu iibiyo barafka, biyaha qabow xagaagii lagu iibiyo ayuu ku lahaanayay. Dhinacna dukaankiisa yar waxaa ka jira dharka sida baatiga ee dumarku xidhaan, shiidka xilliga kuleelaha xidhaan.
Imisadii baa markaa waqtigaas uu?
Waa 2004-tii, 2003-dii weeyaan. Marka wuxuu lahaan jiray, wuxuu ku socon jiray Jabuuti mootada yar ee Honda ay ku qoran tahay Jabaanku sameynayay buu ku socon jiray oo uu iman jiray. Markuu xaafad wuxuu ku lahaan jiray ganacsigaasi xaafad la yidhaahdo Bekaduus, dadka reer Jabuuti ay u yaqaanaan kiilooga 12aad bay ka dhigan tahay markaa Soomaali, waxayna ku taalaada koomunaha Belbela la yidhaahdo ee caanka ee loo yaqaano bay ku taala xaafadda, ku taala xaafadaasi ay kamid tahay. Haddaba ganacsigaasi markuu de wax usoo doonanayo mootada yar buu suuqa ku iman jiray. Abu Yaasir nin lacag haystay maaha, waa nin Yamaniya oo dalka Jabuuti usoo shaqo doontay, isba shaqa usoo doontay waqtiga ganacsigaa yar iska gacan qabadka wareegtada iyo isdhex socodka uu meel yar wax ku iibsadu lahaan jiray. Marka xilligan sheegayana waa 2000, 2003-dii waqtiyada weeyaan. Haddaba Abu Yaasir siduu kusoo baxay oo maxaa keenay inuu maanta la yidhaha Abu Yaasir baa xoolaha loo xidhay uu dhoofinayo?
Mar intaynaan Xasan taasi u gelin, waxaa kaloo jirta in waktiyada ka mid ah maxjar ballaadhan oo laga sameeyey dalka Jabuuti uu jiray. Sidaan warar ku maqlayna, shakhsiyaadkii maxjarkaasi loo xidhay miyuu ka mid ahaa Abu Yaasir, ninkan aad sheegaysa taariikhdiisa?
Macjarkaasi la sameeyey waxaa sameeyey oo horta maalgeliyey macjarkaas, lacagta lagu maalgeliyey waxaa bixisay USAID kaa bixisay, waa lacag federaalka Maraykanka, 20 malyuun oo waxaa lagu maalgeliyey dollar. Macjarkaas waxaa loogu talagalay markii hore inaa laga dhiso Soomaaliya, laakiinse waxaa dhacay dagaalkii ka dhacay, muxuu ahaa, dee dhibaatadii ka taagneyd Soomaaliya ayaa keentay inaa la yidhaahdo Jabuuti aan geyno oo Jabuuti aan ka dhigno, isagoo Ismaaciil Cumar markaa corruption ku sameeyey rag badan oo mas-uuliyiin siyaasiyiina Soomaaliya si loo soo leexiyo. Macjarka waxaa la rabay laba meelood inaa laga sameeyaa markii hore la rabay, Puntland ama Somaliland, labadaabaa la isku hayey oo qaramada la isku hayeen. Maraykanku inay labadaa mid ka dhigaan bay doonayeen, sababtoo ah labada meelood ee xoolaha ugu badan laga dhoofiyo waa halkaa bay yidhaahdeen. Marka labadaa mid aan ka dhignaa la yidhi, Jabuuti baa loo soo wiciyey. Waxaa macjarka ka qayb galay oo consulting ku siiyey lacagta consultinga dhismihiisa iyo hirgelintiisa rag la yaqaano oo ra-iisul wasaareyaal ka soo noqday Soomaaliya. Waxaa kamid ah Cabdiweli ninkii la odhanayay baa jira oo Mareexaan noo baan malaynayaa.
Ninkii madaxweynahana Puntland ka soo noqday.
Waka Cali Geedi baa kamid ahaa oo Abgaal ah baa kamid ah oo consulting ka marka Jabuuti ra-iisul wasaarahan iyo joogay Jabuuti. Raggaabaa consulting ka maxay la siiyeyba qadaraaska consulting oo ka qayb galay hirgelinta macjarkaas. Macjarkaas markii la maalgeliyey ee la dhisay, uu Maraykanku dhisay, waxa weeyaan dowladda Jabuuti waxay tiri anagu kama shaqaynayno ee shirkad private ayaan siinaynaa baa la yidhi. Shirkadda privateka markii la siinayey, shirkadda privateka waxaa la asaasay bishii lixaad toddobadeedii 2006-dii, 2006-dii bishii toddobaad, bishii lixaad toddobadeedii baa la asaasay, markay taariikhda 7 bisha lixaad. Waxaana shirkadaasi la yidhaahdo waxa weeyaan establishment Abu Yaasir baa la asaasay. Yaa asaasay? Ismaaciil Cumar baa asaasay shirkadaas, Jabuutana lagu asaasay.
Waan garta. Markaa ninka ganacsadihii waxaad leedahay halku silaanka ka soo koray waa halkaasi macsirkaa shirkadaas.
Waa shirkadda halkaa buu ka soo koray. Ma jirinba markii hore ganacsi uu lahaa ma jirin. Ganacsigiisu wuxuu ahaa dukaankaa yara beebitadaa buu ahaa. Isagiyo waxa isku xidhnaa, isagiyo waxa isku xidhmay Ismaaciil Cumar. Halkay iskaga xidhmeen isagiyo Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waxa u keenay ninka inaa lagu magacaabo shirkadda isaga magaciisa oo isaga laga dhigo inuu leeyahay. Waxa keenay oday la odhan jiray Daahir Saciid Seef oo ganacsade Jabuuti ahaan jiray oo Ismaaciil Cumar ku xidhnaa, oo ninkan habarwadaag ay ahaayeen. Abu Yaasir iyo Daahir Saciid Seef habarwadaag bay ahaayeen. Marka Ismaaciil markuu Daahir Saciid Seef arrintii ay ka wada hadleen, Daahir Saciid Seef wuxuu keenay Abu Yaasir buu keenay, yidhi ninkan magaca ka dhigo, ninkan ku shaqaysuu yidhi, habarwadaagtaan nahay. Tujaaradda lagu sheegay halkaa bay ka bilaabantay Abu Yaasirka lagu sheegaya.
Sanadkii misadii buu ahaa?
2006-dii bishii lixaad toddobadeedii bay ahayd maalintuna.
Xilliga la asaasay lambarka shirkaddana waxaa la yidhaha 2008 weeyaan lambarka shirkadda, asaasida shirkadda. Lambarka registerka ganacsiga ee Jabuuti ay kaga jirto waa 2007, 8007 weeyaan lambarka shirkaddu.
Waan gar warbaahinta.
Marka haddaba waxaan kugu darayo, shirkaddaa loo sameeyey wareegto madaxtooye ayuu Ismaaciil saxeexa, uu leeyahay shirkaddaasi waa shirkad madax bannaan, wax laga qaadi kara lacaga ma jirto, dowladdu cashuur kama qaadi karto, 8 sannadood ima 10 sannadood wax la weydiin kara ma jirto, waxay doontay dhoofin kartaa, waxay doontay dhaadhicin kartaa, waxay doontay halkay doonto marin kartaa. Lambarka wareegtada madaxweynahana waxaa la yidhahdaa 2009-02440 weeyaan lambarkeega wareegtadana uu Ismaaciil Cumar uu saxeexa. Marka shirkaddan waa shirkad loo asaasayba markaa uu la asaasay tujaaradda Abu Yaasirna markaa unbay abuurantay lagu sheegay.
Waan gartay. Xasan, ma hirgalay markaa maxjarkii Jabuuti laga sameeyey oo sidii la rabay ee dowladda Maraykanka iyo dadkii dee ka qayb qaatay maalgelintiisa USAID ay ahayd, ma hirgalay?
Macjarkaasi uu hirgalay oo uu shaqeeyaa. Xoolaha laga dhoofiyana annagu Jabuuti waa ogtoo xoolo badan ma hayno, marka naf kuma hayna meesha. Xoolaha badan waxay ka yimaadaan kililka Soomaalida, qaar Somaliland laga aduu dhulka Soomaalida ka yimaadaan, aw bataan kililka Soomaalida, Somalilandna waa laga keenaa, ilaa Puntland baan arkoo laga keenaa, Jabuuti laga dhoofiyaa. Macjarka waxa loo uu ku kabsaday ee iminka uu awood ku yeeshay ninkaasi waxa weeyaan waxa uu Ismaaciil Cumar ka dhameeyey wadanada Carabta sida Sacuudiga, wadanada xoolaha loo dhoofiyo. Ismaaciil Cumar wuxuu ka dhameeyey inaa certificate-ka ama ogolaashaha, warqadda ogolaashaha ee caafimaadka ee Jabuuti un la aqoonsado, halkuu ku dilay xoolihii la dhoofinayay, dadkii xoolaha dhoofinayay Soomaaliya waxa weeyaan ama Somaliland waa shaabadaas. Shaabadaa inaa la aqoonsado ayuu kasoo dhameeyey. Dowladda Jabuuti ay ka dalbatay Sacuudiga, Dubay, Cumaan, wadanadan dee Khaliijka ee loo dhoofiyo xooloo dhan baa arrintaas laga soo dhameeyey. Ta uu maanta ku kabsadayna waa taa uu lagu baabi'inayo ganacsatadii Soomaaliya ama Somaliland. Marka
Ninkan waxaa inta badan warbaahintaanu ka maqlaynaa inay Xasan Sheekh Maxamuud dee uu heshiis la galay, heshiiskaasina uu saameyn taban ku yeelanayo ama xoolihii ka dhoofaya Berbera ha ahaadaan ama deegaanada kale ahaadaan, taasna ay caqabada tahay ilaa hadda aanay xoolihii dekeda Berbera sida habsamida le uga dhoofi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abuyaasir, ninkan lagu magacaabay Carabka ayaad sheegtay inuu mulkiyadiisa ama markii horeba shirkadda Ismaaciil Cumar Geelle lahaa, arrimahaasi maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan laba shayba way tahay meeshani. Ganacsigii ay wada horta anaguna Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar waa laba nin oo isku dana oo ganacsiga ay wada leeyihiin. Waa ka u xidhay shirkaddan Xasan Sheekh u xidhay, maxay ahayday, Abu Yaasir u xidhay ina ganacsigii xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya oo dhanba meeshay doonto ahaatee ina isaga uun la maro ayuu u xidhay. Wuxuu ugu xidhay dan isaga uu leeyahay baa ku jirta meesha, oo isaga Ismaaciil Cumar way wada shaqaystaan, waa isku dan isaga Ismaaciil Cumar saan ognahay way wada shaqaystaan. Marka waxa weeyaan haddaba shirkaddani ta kale ku jirta meesha, taa ganacsiga markaan ka tagno, cunaqabatayn baa ku jirta.
Cunaqabataynta waynu imanana, laakiin marka hore faa'iidada maxay ka faa'iidayaan?
Waxa weeyaan shirkaddan Abu Yaasir ee lagu sheegayo, ninkan Abu Yaasir waa magacun, waa maaskara Ismaaciil uu sito. Kol uu Salaama Baan kusoo daba dhuunto Ismaaciil, kol uu kusoo daba dhuunto shirkad kale, waxa weeyaan waa maaskara Ismaaciil Abu Yaasir. Maaskarada Ismaaciil Cumar buu kamid yahay, waa Ismaaciil Cumar. Wax Yaasir Abu Yaasir la yidhaha ma jirto, waa shirkad Jabuuti laga aasaaso, isagu gacanta ku hayo.
Tan cunaqabatayn
Marka ay leeyihiin baa meesha ku jirto bas.
Maxay tahay danta kale ay leeyihiin?
Dantan dhaqaale markaan ka tagno, tii kale siyaasadeed baa jirta. Meelaha ugu badan xoolaha laga dhoofiya deer waa anigii kuu taabsaday la doonaya macjarka inaa laga sameeyo waa Puntland iyo Somaliland. Yahay Puntland iyo Somaliland cunaqabatayn baa la saaray. Ismaaciil waxay u isticmaalayaan Ismaaciil iyo Xasan cunaqabatayn. Dadku inay iloobaan taana maaha. Cidda dhaqaalo badan baa ka soo gala, waa haddaad ilaha ugu badan ee dhaqaaluhu dad ka soo galaan labadaa meelood. Marka iyagu gacanta ku dhigaan bahashii, cunaqabatayn baa lagu saari karayaa dhoofistii xoolaha. Iyagu siday doonaan bay u dhoofinayaan, intay doonaan bay kaaga gadan karayaan. Xoolahaagii baa lagu odhanaya xanuun bay leeyihiin oo waa lagugu diidiyo, lagugu odhan kaama baxayaan, oo haddii la doono xanuun baa lagu mudi oo lagu mudi oo lagu tallaalay ama warqadii waxa lagu soo saaray xanuun bay leeyihiin xoolahani. Haddaa mar laga idhaha wadannadaas Sacuudiga iyo waxaan laga idhahdana xanuun bay leeyihiin, dib dambe kaaga cararayaan. Oo dadku inay hore uga carareen 2009-kii waad ogeyd oo diideen inaa xoolaha Soomaalida loo keeno.
Marka khatarta siyaasadeedna waa taa oo waa kaka qayliyaya inaad u fiirsateen mooyaane. Boqor Burmudow, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud waa kaka hadlaya marka uu leeyahay arrintan waxbaa khaldan lagu noqdo uu leeyahay, uu ka qayliyo. Marka waxaan leeyahay dadku hadalkaa boqorka diba loogu noqdo, maaha cidlo kama hadlayna, waxbuu arkayay, ma garan, sababtoo isagu wuxuu cilaaqaad badan la leeyahay, saan ku ogahay, waddanadan Carabta ayuu cilaaqaad badan la leeyahay, wax badanna uu ogyahay. Marka raggan ganacsaduhu Somaliland iyo Puntland iyo waxaan leeyahay ka fiirsada, arrin siyaasadeedna way ku jirtaa, maaha ganacsi meesha dhaqaale un maaha.
Ma la odhan karaa waa ti aanu la soconno dekadda Berbera oo iminka shirkadda DP World oo horena Jabuuti u maamuli jirtay inay maamusho, dekadiina la ballaariyey, cilaaqaad siyaasadeed oo dhanka dekedaha laftigeeda qayb bay uga taho dowladda Jabuuti ay uga faa'iidaysanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dhinacan kale ee ictiraafkan in dhaqdhaqaaqan Somaliland ee socda ee horumarka ayuu isaga laftigiisu uga faa'iidaysanayaayo.
Abuyaasir, waa sax weeyaan, way ku bahoobeen oo way ku shaqaysanayaan. Waxay kamid tahay shirkadaha ay ku shaqaysanayaan oo rag badan oo waxaa jira, shirkado badan oo caynkaasaa jira oo lagu odhanayo ciddaabaa le, ciddana waa magacun. Iminka waxa dhacay, arrin baa ka dhacday waddanka Ciraaq. Waxa la geeyey xoolo laga qaaday Jabuuti baa la geeyey, usbuuc ka hor la geeyey, bishan ku jirno bilowgeegii baa la geeyey Ciraaq. Waxaa lagu raray markab la yidhaha Lady Russia ayaa lagu raray oo la geeyey. Xoolahaasi waa xoolo aan caafimaad qabin oo xanuun wata. Xanuun markii marsada laga dhaadhiciyey, Qasar ay ku taalle, Basoora ku taalle ee Ciraaq laga dhaadhiciyey, waxa dhacay markii waxay control bay sameeyeen qoladii caafimaadka, waxay arkeen xoolahan inay caafimaad qabin. Qoladii waxay yidhahdeen nagala noqdo meeshii, xiin baa ka bilaabmay. Aduu laaluush baa la bixiyey, lacag baa la bixiyey, xoolihii waa la dhaadhiciyey, waxaa la geliyey Ciraaq baa la geliyey. Marka taasi waxay kutusaysaa markabkiina Jabuuti ka baxuu ka qaaday xoolahaasi. Waxay kutusaysaa inay waxaan nidaam maafiya ah tahay, meel dhan oo lagu leeyahay warqadii caafimaadka daraaddeed baa Soomaaliya oo dhan loogu xidhay. Eeg, bal u fiirso, waxa Soomaaliya loo xidhay ganacsatadii ka dhoofinaysa xoolaha warqadaa daraaddeed baa loo xidhay caafimaad. Xoolihii la dhoofinayana dhibaato caafimaad baa laga sheeganayaa. Waxaad arkaysaa inay waxani tahay nidaam maafiya, ayna ahayn ganacsi iyo maxay ahaday uu nin taajira iyo waxaan la sheegaya ay waxba ka jirin. Xasan iyo Ismaaciilna ay isla ogyihiin, sababtoo ah Xasan waxa ku kalifaya hadduuna dan gaara ka lahayn Xasan oo dan gaara ugu jirin oo dan siyaasadeed ayna ku jirin meesha, waxa ku kalifaya keligii inuu u xidho wixii ay ka ganacsanayeen intaa ganacsadee Soomaaliya lacag ay kasoo hoynayeen dowladda Soomaaliya, Somaliland ay ka heli lahaayeen cashuuraad badan ay ka heli lahaayeen, inuu u xidho nin keligii waxa ku kalifayay waxa weeyaan waa dan gaara iyo arrin siyaasadeed, waa labadaa.
Abdulsheer, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii iyo waraysigaanu kula yeelanay. Kaga mahad celinayna waktigaaga sida qiimaha le aad nogala qayb qaatay barnaamijka.